Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hadalhaynta suuqa kaliibsiga. Ciyaaraanka u dhashay dalka Sweden ee Victor Gyökeres ayaana gebi ahaanba laga saaray xulkiisa kulamada saaxiibtinimo ee xulka Sweden uu la ciyaari doono dalalka Hungary iyo sidoo kale Algeria. Xiriirka FA-ga Sweden ayaa markaa ku dhawaaqay in ciiraankani sababaha oo looga saaray xulka qaranka Sweden ay tahay oo keliya dhaawaca soo gaaray ciiraankaasi. Weeriyaankani kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa barihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inuu usoo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeeyaane Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeriyaankani kooxda kubadda cagta Sporting ee Gyökeres ayaana markaa la sheegay in heshiiskiisa lagu burburin kara adduulcageed gaaraya 84 milyan oo lacagta geniga. Laakiin warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Sporting ayaa la sheegay in ay aad u tixgelin doonaan qiimo gaaraya 59 milyan. 26 jirkani ayaana ka mid ah xidigaha xilli ciyaareedkani saameyn xooganba ku yeeshay kooxda kubadda cagta Sporting, waxaana uu dhaliyey 54 gool 52 kulan oo u saftay xilli ciyaareedkani tartamada oo dhan. Taasi ayaana keentay in Gyökeres uu si weyn usoo jiito qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Arsenal iyo Chelsea. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa qarka u saaran guud ahaanba inay soo gabagabeeyaan hadalhayntii ugu dambeysay ee xidiga kooxda AC Milan ee Tijani. Ciyaaryahankani ayaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inuu yahay xidig ku wajahan mustaqbalka kooxda kubadda cagta City, walow muran xoogan uu ka yimid xubnaha ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, taa ugu dambeyntii labada dhinac bay isku fahmi waayeen. Kooxda reer Talyaani AC Milan ayaa markaa la sheegay inay ku doonayso in ka badan 50 milyan. Xisaabaha ay isku dhufanayso kooxda kubadda cagta Milano waa in ka badan 50 milyan, waxaana ay doonaysaa ilaa iyo 70 milyanba inay ka raajiciyaan madaxda kooxda kubadda cagta City si ay u fasaxaan xidigka Tijani. Sheekadani ayaana markaa la rajeynayaa in maalmaha fudud nagu soo haya ay noqon doonto mid sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasoo jawaabi doonaan kooxda kubadda cagta City. Ku dhowaad ilaa iyo 60 milyan inay suurtagal noqon karto inay markaa ay ku degi karto kooxda reer Talyaani AC Milan, si ay guud ahaanba Tijani uu u noqdo mid ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga Al Hilal ayaa markaan iskuday xoogan sameynaysa, waxaana ay u jeesteen horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Atalanta, waxaana ay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atalanta ee Ederson, kaasi oo muddo aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka Premier League. Inkastoo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Al Hilal ay weerar culus ay ku hayaan qaar ka mid ah ciyaartooy ka ciyaaraya horyaalka Premier League, markan waxay u dhumaaleysanayaan xidiga qadka dhexe ee kooxda Atalanta Ederson, kaasi oo la sheegay in sheekadiisa ay ka socon weysay garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Fursad aad u wanaagsan ayayna markaa u arkeen. Durbaba waxay shaabadda saareen in ciyaaryahankaasi uu noqon doono dooqida ugu muhiimsan Al Hilal ay la soo shirtagi doonto ka hor tartanka Club World Cup. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guud ahaanba la sheegay inay ka gaabanayso dalabkeedii ku aadanaa xidiga Jamie Gittens. Ciyaaryahankani ayaana labadii maalmood ugu dambeysay wuxuu si weyn ugu dhex muuqanaya hadalhaynta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani ayaana markaa door muhiim ah ka ciyaaraya markii loo eego horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa si weyn loo hadalhayay in xidigani uu noqon doono laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya isla kooxo ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska, laakiin weli lama shaacinin magacyada dhabta ah ee doonaya in xidigaasi ay geeyaan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Keliya hadda waxaa la leeyahay sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayer ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany, oo ayana qayb ka ahayd kooxaha sida weyn markaa u baadigoobayo in marka ay ka dhaqaajiyaan Borussia Dortmund, ayaana markaa guud ahaanba isaga baxay dalabkaasi. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan doonaysa isku day ku aadanba inay horyaalka Premier League ay dib ugu soo celin doonaan ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Fulham Alexander Mitrovic. Xidigani oo hadda ka dhex muuqanaya horyaalka dalka Sacuudiga ayay markaa Manchester doonaysaa bal suurtagalnimo inay ka dhigto xidigaasi inuu dib ugu soo laabto. Ciyaaryahankani heerka caalami ee dalka Serbia ayaa si weyn u soo jiidanaya hadalhayntii ugu dambeysay ee maamulka suuqgeynta ee kooxda kubadda cagta United-ka, bal in laisku dayo Mitrovic inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League. Arrintan ayaana markaa laga shaqeynaya maadaama uu horyaalka Premier League iyo kooxdiisa Fulham Mitrovic uu ka dhaqaaqay sanadii 2023. Xidigani ayaana markaa saameyn xoogan ku yeeshay horyaalka dalka Sacuudiga. 68 gool ayuu dhaliyay 79 kulan oo u saftay kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Warar kale ayaa jira ee ku aadan mustaqbalka xidigaasi Mitrovic inay markaa liiskiisa ku jiraan Everton iyo West Ham United, oo labada dhanba laga shakisan yahayba inay doonayaan inay la soo wareegaan xidigani Mitrovic. Laakiin Manchester United weli ma cadda warkeeda, kaliya waxa ay isku dayi doonaan maalmaha soo socda inay markaa ku dhawaaqi doonaan suurtagalnimada ku aadan qaabkii Mitrovic uu dib ugu soo laaban lahaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Bartilmaameedkii kooxda ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, Bayern Munich, Rafael Leao, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta AC Milan, ayaa sheekadiisa cirka isku sii shareertay, waxaana la leeyahay Bayer dhan walba ay kubadda ay ka tuurtay way u suurtagali la'dahay inay gaarto shabaqa Rafael Leao. Sidaa darteeda Catenaccio kooxda kubadda cagta Milan dhan walba way iska difaacday dhawaaq walba ee kasoo gaaraya madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Bayer ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany. Kaliya kooxdani horyaalka dalka Talyaaniga ka dhisan ee Milano waxay doonaysaa in ciyaaryahankaasi Rafael Leao ay markaa ku fasaxaan adduun lacageed gaaraya 130 milyan oo lacagta Euroga, aysan dhici karin in ka yar inuu kaga dhaqaaqo garoonka San Siro. Bayern waxay doonaysaa in ka yar 100 milyanba inay ka dhaadhiciyaan Milano in ciyaaryahankaasi ay ku fasaxaan si uu ugu soo dhex muuqdo garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta Bayer. Xilli sidoo kale Rafael Leao uu dalab ka soo gaarayo kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dhinaca kalena Manchester United ayaa markaan baadigoob waxay ugu jirtaa bal inay dalab u raadiso guud ahaanba inay iska iibiyaan xidiga Sancho, kaasi oo guud ahaanba waqtigiisii amaahda ee marka uu kusoo qaatay gegada Stamford Bridge ba soo gabagaboobay. Sidaa darteeda Manchester ma doonayso inay mar kale wada shaqeyn ay dhex marto, maadaama ciyaaraanka shakhsiyanba uusan ku qanacsaneen in waayihiisii kubadda cagta uu marka uu kasii wado staadiyaha Old Trafford. Sidaa darteeda kooxda kubadda cagta Chelsea maysan ku guuleysanin in heshiis joogta ay la qaataan ciyaaraankani. Xidigani Sancho ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu dib ugu soo laabto horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, maadaama weli la fahansan yahay in kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund uu damac kaga jiro Sancho inay dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Germany. Xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku qasban tahay inay bixiso adduun dhan 5 milyan qorshaha Sancho. Dhinaca kalena kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes ayaa hoos u dhigaya dalabyada ama wadahadallada ku aadan ee ku kacaya 200 oo milyan. Xiddigani dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayaaba loo soo bandhigaya. Maalmihii ugu dambeysay sheekada ku aadan Bruno Fernandes iyo Al Hilal cirka ayay isku sii shareeraysaa, oo waxaaba la leeyahay waa tee janis, waa tee fursad. Inta badanna warbaahinada qaarkood waxa ay tilmaamayaan in Bruno Fernandes xilligani daad lacageed uu aad u fara badan uu iska leexinayo. Waxa ciyaaryahankani sanad walba uu kooxda kubadda cagta Al Hilal ay u gacan gelin doontaa adduun dhan 66.6 milyan ayay markaa sanadkii la siin doonaa. Waxa uu bishii qaadan doonaa 5.5 milyan oo lacagta baanka ah. Maalintii wuxuu qaadan doonaa Bruno Fernandes 180,000 oo lacagta baanka ah. Saacadiina wuxuu qaadan doonaa 7,600 oo pound. Halkii ilbiriqsi ama halkii daqiiqana wuxuu qaadan doonaa 2,000 oo pound. Dhinaca kalena kooxda Borussia ayaa wadahadallo markaa horumar leh la furatay xidiga kooxda kubadda cagta Sunderland Jobe Bellingham, kaasi oo ay doonayaan inuu noqdo hogaamiyaasha ay ku dagaalami doonaan xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka dalkaasi Germany. Kooxda kubadda cagta Sunderland uu ciyaaryahankan ka tirsan yahay iyo maamulka Borussia ayaa hadalkoodu uu marayaa meeshii ugu wanaagsaneeda. Xidigani Bellingham ayaana markaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund kadib markii dalabyo kala duwanba uu ka helay kooxaha kubadda cagta Borussia Dortmund, Frankfurt iyo RB Leipzig. 19 sano jirkani ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 33 milyan oo lacagta geniga, waa lacag u dhiganta 40 milyan oo lacagta yuroga ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal oo waayahanba si weyn markaa u ceersanaysay dalabka ku aadan Benjamin Sesko ayaana markaa la sheegayaa hadal aad u wanaagsanba inuu soo baxayo. Ciyaaryahankana Benjamin Sesko oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda RB Leipzig ayaa dhaliyay 13 gool 33 kulan oo Bundesliga ah, waxaana la filayaa in ciyaaryahankani heshiiskiisa marka uu ku kici karo adduun dhan 70 milyan oo lacagta geniga. Gunners-kana jahwareer xooggan ayaa ka haysta qiimaha faraha badan ay markaa maamulka kooxda RB ay ku doonayaan inay ku iibiyaan Benjamin Sesko. Inkastoo heshiiska ay Arsenal ku doonayso xiddigan Benjamin Sesko ay ku jiraan shuruudo kala duwan, taasi ayaana markaa caqabad ku noqon karta Arsenal inay markaas sii xoojiyaan oo ay laba jibaaraan dalabka ku aadan Sesko in marka uu usoo dhaqaaqo garoonka Emirates. Waxaa la filayaa in caqabad xooggan ay kala kulmi karto maalmaha fooda lagu soo haya kooxo kale oo la tunsan yahay inay aad u doonayaanba Benjamin Sesko. Hadda waxaa lasoo calaamadeynayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay markaa qayb ka tahay kooxaha sida weyn marka u doonaya Benjamin Sesko. Ugu dambeyntiina golahayaha saddexaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City Carson ayaa la filayaa in uu kooxda ka tago muddo 6 sano kadib oo waqti ku qaatay istaadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City tan iyo markii uu ku soo biiriyey sanadii 2019. Goolhayahani kooxda kubadda cagta Manchester City Scott Paul Carson oo ka mid ah goolhayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa tan iyo sanadii 2019 markii uu kusoo biiriyay kooxda kubadda cagta Manchester City ilaa iyo sanadka aynu ku jirno 2025 kaliya wuxuu ka soo muuqday laba kulan uu u saftay. Taariikhdiisaba inta uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester City waa laba kulan oo kaliya ayuu markaa ka soo muuqday kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulankiisii ugu horeeyey waxa uu ahaa 14kii bishii May ee sanadii 2021, markaasoo uu ku soo bilowday ciyaar Premier League ah oo 4-3 ay Manchester City kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kulankiisii labaad uu ka soo muuqday kooxda kubadda cagta Manchester City shabaqeeda waxay ahayd 9-kii bishii Maarso ee sanadii 2022, markaas oo bedel uu kusoo galay kulan ka tirsan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo ay Manchester City la ciyaaraysay kooxda Sporting Lisbon, ciyaartaasi oo ku dhammaatay barbardhac 0-0. Waa ninka ugu nasiibka badan oo muddo 6 sannadood ah oo ku sugnaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu kooxda kula guulaystay 10 koob. 10-kaasi koob uu kooxdu kula guulaystana afar ka mid ah waa horyaalka Premier League. Waa nasiibkii nasiib dhaafay.